Bil ka hor, sirdoonka Itoobiya ayaa sheegay inay fashiliyeen isku dayo lagu qaarijin rabay saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya. Sidoo kale, Amxaarada xag jirka, gaar ahaana kuwa weli u haysta inay xukunka joogaan ee gabaadka ka dhigtay kiniisadaha, waa wadaadada Ortodhokiska, waxa ay maleegeen qorshe ay ku diyaariyeen dad 2 milyan gaaraya oo socod ku gala madaxtooyada si ay u inqilaabaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, oo si bareera ugu caddeeyey inuusan gorgortan ka geli karin qadiyadda reerkiisa Oromo, kadib markii ay isku khilaafeen Oromo iyo Amxaaro habmaamulka kiniisadaha deegaanka Oromiya ku yaala, kuwaasoo qaysaska Amxaaro ay khuraafaad ugu sheegeen Oromada in waxa ay ugu yeeraan Yesuuska ay aaminsan yihiin aanu aqoon luuqadda Oromada, laguna baryi karin luuqad aan Amxaari ahayn, walow ay khuraafaadkaas iska diideen qaysaska Oromo. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa soo bandhigay xayn dhalinyaro ay ku sheegeen inay falal argagixiso iyo dilal qorshaysan ka fulin rabeen magaalooyinka Adama, Addis Ababa, Dirdhaba iyo magaalooyin kale ku yaala Amxaarada. Balse qorshaha ugu ballaaran ayaa ahaa in saddexdaasi magaalo ay Oromadu u badan yihiin lagu naafeeyo Oromada, islamarkaana lagu xasuuqo haldoorka Oromada ee ku kala sugnaa magaalooyinka Adama, Addis Ababa iyo Dirdhaba. Qorshahani oo la aaminsan yahay inay Amxaaro ka dambeyso ayay rabeen in Oromada ku kiciyaan sidii dhacday Juun 2020 dilkii fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa, kaasoo Oromada mar qura ku kaceen xukuumadda Abiy Axmed, islamarkaana ay geysteen xasuuqyo badan, iyagana loo geystay xasuuq ilaa la xiray hogaamiyihii loo nisbeynayay isbeddelka Itoobiya ee Jawaar Maxamed, kaasoo dhowr sano ku xirnaa jeelka Khaaliti. Fanaaniin, suxufiyiin, salaadiin iyo dad aqoon-yahano Oromo oo ku kala sugnaa Addis Ababa, Dirdhaba iyo Adama ayaa ahaa qorshaha labaad ee u degsanaa raggan maleegayay shirqollada, kuwaasoo ay gacanta ku dhigeen hay-adda sirdoon ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana guddiga isku dhafka ee amni ay sheegeen in muddaba la daba socday, kuwaasoo soo bandhigay hub fudud iyo bambaanooyin ay rabeen inay ku geystaan weerarada. Haddaba qorshaha koowaad yuu ahaa bartilmaameedka raggan u badan Amxaaro ee ku wajahnaa deegaanka Oromiya. Inkastoo guddiga amni iyo laanta sirdoonkuba ku dareen xogta meelaha weerarka laga geysan rabay Bahri Dahar, haddana ilo xog ogaal ah ayaa ii xaqiijiyey inaysan ku jirin, balse raatirasho iyo isbaryeelid qowmiyadeed ay ugu dareen magaaladaasi Amxaarada. Ilo amni oo xog ogaal ah ayaa ii xaqiijiyey in mas-uuliyiinta bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa ee ay doonayeen xubnahani inay dilaan uu ka mid ahaa madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa, duqda Addis Ababa Adanech Ababa, madaxa xisbiga barwaaqo ee Oromiya Fiqadu Tesama, maayarka Dirdhaba Khadiir Johar, maareeyaha wakaaladda warbaahinta Oromiya ee OBN Gezajo. Si hadduu qorshahooda koowaad u fashilmo ay u filiyaan bartilmaameedkooda labaadna waxa uu ahaa saxafiyiin, fanaaniin iyo aqoon-yahano iyo waxgalka Oromada, si waddanku u galo qalalaaso kale, islamarkaana u kacaan Oromada oo u arkay in la naafeeyey oo la xasuuqay rag haldoor u ahaa. Madmadowga iyo khilaafka soo kala dhex galay Oromo iyo Amxaaro waxa uu gaaray heer la isu maleego dilal qorsheysan, walow aanba la iscafinayn haddii daleel cidlaa la iska helo. Haddana aragtidan waxa ay sii kala fogeysay aaminaadii dhex taalay labadaasi qowmiyadood, waxaana baaritaano culus uu ku socdaa xubnaha lasoo xirxiray ee sagaalka ah, kuwaasoo ilaa ay hadda ku raatiranaya in kiiska laga abaabulayay dibadda Amxaare xag jir ah oo dibajoog ka ah waddankanu abaabuleen, doodaasoo aysan weli Oromo ku qancin, balse xoog iyo xeeladba way ku ogaanayaan cidda rasmiga ee soo abaabulsay kuna sugan gudaha dalkaasi Itoobiya.